Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa jiro jimanka qaar ka mid a ay bini aadamka ku sababaan oo ku dhibaateeyaan oo culays iyo dhib ay maaragtay ay ku keenaan. Waxyaalahaasna gadaal baan ka sheegnaa insha Allah. Bismillah, alxamdulillah, salatu wasalaamu calaa rasuulillah, ama bacdu. Waxyaalaha jimanka qaar ka mid a ama jinka qaar ka mid a uu ku sabab bini aadamka waxaa ka mid a lambar 1, riyo adoo jiifto, riyooyin xun aad ku riyoonayso oo kugu soo lalaabanayo, aad kugu soo lalaabanayo, kugu soo noqonayo markasta. Inta badanna qofka xoolo iyo masas iyo cayayaan iyo waxaasu ku riyoonaya, waana jinka jimanka qaar ka mid a ayaa qofka ku sababay. Calaamadda labaad, cabsi aad u daran buu qofka dareemaya, gaar ahaan habeenkii. Maalintii qofka soo caadi u yahay, isaga noloshiisa isaga ceysanayo, habeen ba haddii la gaaro aad iyo aad u baqaya. Yaa cabsiinayo? Jimanka qaar ka mid ah, jimanka dhan maaha, qaar ka mid ah. Calaamadda saddexaad, qofkii wuxuu maqlayaa wax mala awaal ah ama wuxuu dareemayaa waswaas fara badan. Waxa waswaasinayana oo mala awaalka iyo waxa uu sameyn yanaa uu dareemay inuu sameeyey, waxaa weeye jimanka qaar ka mid ah ayaa ku dhibaateynaya. Calaamadda afraad, maxaa ahayday, ilmaan aad u fara badan iyo maskaxda oo kala cararaysa oo aan deganayn ayuu qofka dareemaya. Sababkuna waa jinkaas ama jimankaas ku sababayo, maxay ahaydey, dhibaatada ku hayo jimanka qaar ka mid waa. Calaamadda u dambe, calaamadda shanaad, waxaad xanaaqaysaa xanaaq xad dhaaf ah oo inaad gacan qaado aad ku dhawaanayso. Jimanka qaar ka mid ah ayaana kugu sababayo inaad iska xanaaqdo ood xad gudubtaba, xanaaq dee xad dhaaf ah oo xanaaqyadii caadiga aan ahayn baad xanaaqaysaa. Sababkuna waxaa weeye jimanka qaar ka mid ah ayaa ka xanaajinayo oo ku dhibayo. Calaamada sideedaad, cariiri aad laabta ka dareemayso mar kasta ood qur-aanka akrinayso ama dadka qaar ka mid a markay dhaha u dhacaan ayaad cariiri laabta ka dareemaysaa. Sababkuna waxaa weeye jimanka qaar ka mid ah ayaa ku dhibaateynaya. Calaamadda toddobaad bay diyaarteetan. Calaamadda sideedaad, jirraacyo iyo kabuubyo ayaad jirka dareemaysaa, gaar ahaan gacmaha, garbaha, dhabarka ayaad ka dareemaysaa inaad aad ka jirraconayso, kabuubyana aad ka dareemayso. Sababkuna waa jimanka qaar ka mid ah ayaa ku dhibaateynaya. Calaamad sagaalaad, madax xanuun aan waqti lahayn, 24 saac kaniin kasta laq, dawo kasta qaado, si kasta u dadaal, madaxa kuma degayo, aad ku xanuunaya. Jimanka qaar ka mid a ayaa kugu sabab u ah. Calaamadda 10aad, calool xanuun iyo dhabar xanuun fara badan buu qofka dareemaya ama dareemaysaa. Waxaana weeye jinka ama jimanka qaar ka mid a ayaa ku dhibaateynaya. Calaamadda 11aad, waxaad ka fogaanaysaa ood ka dheeraanaysaa dadka dhexgalkiisii, dadka inaad la joogto, inaad la noolaato ood wax la wadaagto ayaad ka dheeraanaysaa. Meel kasta dadku kulmaan Ama dad wax kulmiyo dhanba ood ka dheeraanaysa. Xataa cibaadadii iyo salaadihii jaamacaadka haddaad rag tahay ayaad ka fogaanaysaa. Waxa kaa fogeynayana waa jimanka qaar ka mid ah. Calaamadda 12aad, waxaad dareemaysaa shay ama muuqaal xun in yacnaa agtaada uu ka shanqarayo, oo markaad fiiriso haddaad ba aragteen daa ku dhacaan ka dhexayso. Waxa saas ka dhigay oo suuradaas iska dhigay oo kaa nixinayo, kaa cabsinayo, waxaa weeye oo muuqaalka xun yacna keenayo waa jimanka qaar ka mid ah. Calaamad 13aad, hurdadaada oo qasab. Habeen waa seexan, habeen waa kaa tegi, habeen waa soo kici, oo marna waad ka marna yacna waa kaa tegi. Waxaa qasay hurdadaadana waa jimanka qaar ka mid ah. Calaamadda 14aad, fikrado niyad jab ah oo kugu soo noqonayo. Waxbarasha hadday tahay waa ka niyad jabaysaa, shaqadii waad ka niyad jabi, maxay ahaydey cibaadadii oo ka cagajiidayso. Sababtana waxaa weeye waa jimanka qaar ka mid ah ee dhulka ku hayo. Calaamadda 15aad, si guud bay u daalan tahay. Sabab cad oo ku daalinayo oo macnaha kugu sababayna ma jiro, waa iska daalan tahay keliya. Sababtana waxaa weeye jimankaas yacnaha qaar ka mid ah oo ku dhibaateynayo. Walaalkay, Allah ku barakeeyey. Walaashay, TikTok waxaa ku qoran Daar Taqa wal Ikhlaas licilaaji alamraad. Followga, shareta iyo like kula dadaal. 440,000 buu maray like, 12,000 wuxuu marayaa. Maxay ahayday followga sii gaarsiiya walaalaha u baahan say u arkaan. Waxaa linka ku YouTube-iga ku qorta Dr. Cabdiwaaxid. Maxay ahayday share gare, subscribe saar, like-na saar, si meel dheer u gaaro dad badan walaalaha u baahan oo dhibaataan ay jimanku ku hayaan qaar ka mid ah ay u arkaan. Allah ku barakeeyo, allana hana wada xifdiyo kulligeenba. Meel kastoo joognaba Ilah waxaan ka baryaa in uu naga ilaaliyo shar iyo shaytaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.